Sida aad ka warqabtaan, dunida markii muddo la joogaba waxaa dha wax qalqal geliya ama wax ka bedela qaabka loo shaqeeyo ama qaabka loo noolyahay. 10kii sano, 20kii sano, 30kii sano, 50kii sanoba, markii muddo la joogaba waxaa jira waxyaalo dunida ka dhaca oo keena in dadka ay wax ka bedelaan qaabkay u nool yihiin, qaabkay u shaqeeyaan, qaabkay u ganacsadaan. Haddaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xasuustaan ama meelaha ka akhriseen, waxaa jiray bilowgii 90-meeyadii, weliba 95-tii ilaa 2000, dunida waxaa ka kacay waxa loo yaqaano .com. Waa xilligii kacdoonkii internetka. Xilligaas waa xasuustaa, Xamar waxaa bilowday magaalada in kombyuutar la barto, kombyuutaro badanaa la keenay, private computer private la dhigan jiray. Internetkii meel kasta, xaafad kasta waxaa laga furay xarun internet oo la kireysan jiray. Internetka maanta suu available u yahay uma ahin. Maanta moobeelada ku haysatiin sooma? Internet safaa loo geli jiray, baranjiyaa tegaysaa, qofaa kaa horeeya waa suganaysaa, lacagaa dhiibanaysaa, daqiiqadaa lagu xisaabinayaa. Adigoo sheekadii wado waxaa laga inuu kaa go'o, markaas waxaa dhehaysaa igu dar hal daqiiqo oo codsiyo free. Marka hal daqiiqaa lakugu darayaa. Marka xilligaas waxaa loo yaqaanaa .com revolution, kacdoonkii internetka. Dunidana wax weyn ayuu ka bedelay. Laakiin 10kii sano ugu dambeeyey laba shay ayaa dunida waxay ka bedeleen, saameyn weyn ku yeeshay qaabka dadka u nool yihiin, u shaqaystaan, u ganacsadaan. Waa labada qodob oo meesha ku qoran. Qodobka koowaad waa COVID-19, cudurkii corona. Wuxuu keenay dadka inay dib ugu laabtaan qaabkay u nool yihiin. Coroonaha waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo aan ka xasuusto waxaa ka mid a BBC da waxaan ka dhageystay macalimad u dhalatay dalka Ingiriiska oo Shiinaha luuqadda Ingiliishka ee macallinka ahayd. Marka xilligii karoonihii lockdown aa la geliyey, adduunka dhan waa la xiray. Soomaaliya waa la iska socday soomaa, laakiin dunida waddamada qaar si dhab ah ayaa loo qaatay oo dadka guryahooda ayay joogeen. Marka BBC da laga wareystay, marka hal shay oo tiri aan markasta xasuustaa oo ah, waxay tiri karoonaha kahor waxaa u haystay, tiri, dunida wax kasta inay caadi yihiin, macnaha diyaaradaha inay socdaan inay caadi yihiin, maraakiibta inay socdaan, subax inaa soo kaco, wax kasta inay caadi yihiin. Laakiin hadda waxaa ogaaday, tiri, wax kasta inaysan caadi yihiin. Marka karoonihii waa 10kii sano ugu dambeeyey waxyaalihii dadka wax ka bedelay noloshooda. Laba shay aan rabaa meesha inaan ku xuso. Midda koowaad, karoonaha wuxuu bedelay qaabka dadka ay u shaqeeyaan. Waagii hore subax kasta shaqadaa la soo aadi jiray sooma, farta in la saaro, galabtii 11 saac ka bax. Hadda waxaa bilowday dadka inay xilli karoonihii bartaan qofka guriga asoo jooga, asoo xafiiska imaanin inuu shaqeyn karo. Horta karoonaha waa kow wax laga barta. Adinka laftirkeennana mustaqbalka waxaa la rabaa adoo meel u shaqo tegin inaad shaqaysan karto. Waa midda koowaad. Karoonaha waxaa kaloo ka yimid fursado ganacsiyaa yimid. Fursadaha ganacsi maxaa ka mid ah? Waagii hore karoonaha ka hor dhakhtar haddaa u baahan tahay, salaad subaxaa saf u geli jirto sooma, lambar inaad jaratid, subaxii ka lahdid. Hadda maxaa bilowday? Waxa loo yaqaana telemedicine. Qofkaasoo gurigiisa joogo inuu dhakhtar la xiriiri karo, dhakhtarkaa weydiinayo see laku hayaa, madaxa ay xanuunayo, xali qandhama ku qabatay, maxaa dareentay? Kadib qofka in la dhowr testiya u baahan tahay. Testiga laftirkiisa waxaa qaadaya shaybaaro qaar oo qofka gurigiisa ugu imaanayo oo qalab casriya wato oo waxba u dhimaynin qaabkii wax u qaadaya. Qofkiina jawaabta guriga loogu keeno, daawadiina guriga loogu keeno. Marka karoonihii wuxuu keenay fursado deliveryga ka mid. Waxaan rabaa karoonaha markii laga soo tago, 10kii sano ugu dambeeyey nolosha waxaa saameeyey isbeddelka joogtada ay ku socdo technologyga. Maanta waa ogtihiin technology, jiilkiina linkaga sheekeyn maayo. Technologyga wuxuu ka horeeyaa nolosha, wuxuu ka horeeyaa shuruucda, wuxuu ka horeeyaa fikirka dowladda, wax kasta maanta waxaa ka horeeya technologyga speedka uu ku socdo. Marka technologyga waa aragteen, wax kasta digitala laga dhigay. Ko number one. Number two, social media hadda aada loo isticmaalaa. Social media dukaamadii, jaamacadihii, maqaayadihii, isbitaaladii, xataa masaajidada qaar YouTube ay leeyihiin. Sheekha markuu khudbada akhriyo jamcaha YouTube-ka lasoo dhiga. Marka labadaas shayba waxay wax ka bedeleen nolosheenna iyo fursadaha ganacsiga iyo qaabka u shaqayn doono. Marka waxaa ogaatiin 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor, 7 sano, 10 sano ka hor qaabkii loo fakeri jiray maanta wax weynaa iska bedelay. Marka waxaa la rabaa, waxaa jira waxa loo qoorateen. Qoorateynta waa la yidhaha soo qof markuu kaa hormaro meelaa kasoo qooratiis. Adduunka maanta waxaa la rabaa inaad qoorateysaan oo ka soo horumartaan.
Slide ku xiga. Fursadaha marka Soomaaliya maanta, Soomaaliya laftirkeeda saan sii ahaan mayso. Nabadda waa sii horumari doontaa, wanaaga imaan doono, dhibkan iyo culeysyada badan waa laga bixi doonaa. Fursadaha meelaha Soomaaliya loo dambeyn doono oo weli wax badan aan laga taaban waa kuwaan meesha aan ku xusay. Kow maxaa ka mid ah? Number one waa extractive industries. Weli Soomaaliya lagama faa'iideysan shidaalkii, gaaskii, macdantii. Weli fursad weynaa ka bannaan. Waa meelaha aad ka ganacsan kartaan iyo meelaha aad ka shaqayn kartaan. Beeraha ka mida. Haddii ay joogaan arday beeraha hadda dhigta, markaa jaamacadda dhamaysa ha ka fekerin inaad shaqaale noqotid. Beer adi aad leedahay yeelo, suuqa keen. Intaa shaqaale noqon lahayd, beer adi samayso. Waxaa kaloo fursad Soomaaliya ka bannaan tahay livestocka, waa xoolaha. Annaga Soomaaliya East Africa iyo Africa waddamada ugu xoolo badan number one ayaa nahay. Marka xoolaha waa laga ganacsan karaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan keliya in la dhaqdo xoolaha, laakiin ganacsigii fursado badan ayaa ku jira. Blue economy, kalluumaysiga, fursad weyna ka furan. Transportation iyo logisticska. Waddankan hadduu isku furmo, waxaa loo baahnaan doonaa shirkado badan oo transportation oo maanta alaab Muqdisho inta ka qaadaan geeyaan cirifka ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobka lixaad, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, waxaan rabaa meeshaana in aad aad u dhegaysataan. Soomaaliya maanta la joogo, takhasus kasta, qof kasta waa general medicine, economic good, IT good, lawyer good, avocado good. Maanta Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dad hoos u dega oo sub specialist hoose soo barta. Ayaantii corruptionka uu socday maxkamadeyntiisa adduunka, waxaa laga yaaba waddamadaas inay ka jiraan lawyero ku takhasusay financial crimes, dembiyada ka dhaca hay'adaha maaliyadeed iyo kuwa lamidka. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay laba qof iyo hal qof uu ka joogo. Marka haddaa abukaatanimo baranaysa, isku day haddii xirfadaada dambe inaa area kamida yar inaad geshid. Haddaa caafimaad baranaysid, master waxaa soo qaadata dhakhtarka caruurta, dhakhtar caruur ha aadine, hoos uga sii deg. Nursing haddaa tahay, waxaa ku takhasusaa nursingka cudurrada ku dhaca ilmaha. Macnaha inaad hoos u degto iyo kuwa kaloo lamidka, managerskaa lamid. Waxaan rabaa qodobka toddobaad oo la xiriira fursadaha waa aviationka, duulimaadka iyo wixii la xiriira dalxiiska iyo kuwa lamidka. Slide ku xiga. Marka dunidii maadaama karoonihii uu bedelay, technology uu bedelay, laba shay aa lakaa rabaa. Xirfado qof kasta laga rabaa jiro oo boorsada inay kugu jiraan. Maanta gurigaada markaa ka soo bixaysid, mobile la'aan ma soo bixi kartaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xanuunsadaan haddii loo mobilkaa lakaa dhiga ayaa joog, micnaha iska bax, xoraa tahay, laakiin mobile ma qaadanaysa. Lacagtan shilin Soomaaliyana 100,000 jeeb gasho. Ninkaas waxaa laga yaabaa stress inuu ku dhaco, uu dhaho: "Wallaahi maanta si xun aa liila dhaqmay," ama gabadha idhahda: "Maanta waa liigu tacadiyey." Xirfado waxaa jira jeebka inaad ku wadatid aa u baahanta iyo xirfado gaar u ah takhasuska aa barata, waa industry specific skills and professional qualifications. Marka waxaa la rabaa xirfadaha inaad inta meel fadhiisatid aad dhahdo: horta xirfadaha qof kasta laga rabo iyo xirfadaha aniga laiga rabo takhasuskayga waa noocee. Meel inaad ku qoratid, aqoonteedana aad raadisid.